Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo idin tahayba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cumri dheer iyo caafimaad. Waa walaalka Xaftax Boodhar iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka aalaabaad uga barateen xaqiiqada jirta inaan idin soo bandhigo. Fadlan waxaan iska codsanayaa inaad sii sheergaraysaan barnaamijka oo gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed. Channelkan subscribe-ka, like-ta, commentiga, qabshaxqabshaxda, khalkhalka iyo naqnaqaha ka ilaawina, lana wadaaga asxaabtiina. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ha nin la tumay, nin la tumay bay tala gaadhaa. Ninkii Dani Cirweyne ahaa oo afarta koona balaaya kaga timi, oo beelihii Puntland ku kaceen, oo weliba dadku waxa weeye waa lasii kala yahay. Dadkii deganaa gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso Deeqa, ahlu beytkii, dadkii magaalada Boosaaso rixinka u ahaa ee mindida daabkeeda hayay ee waxa weeye geedka weyn ee la harsanayo waxa weeye jiridda u ahaa ayaa maanta kacay, runtana u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Aaranjan iyo Jindagaaga iyo midowda shayaadiintu in aanay aqbali doonin shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso Deeqa, inaanay aqbali doonin in dekadiina la iibsaday, maantana la doonaya elaboorkii la iibsado. Si cad oo badheer ah ayay u diideen arrinkaa isaga. Waxay dowladda dhexe ugu baaqeen beeshu ama dadka magaalada Boosaaso degan, waxay dowladda dhexe ugu baaqeen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mahadiga Ilaahay ummadda usoo diray, iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintan inay soo farageliso, Imaaraadka tallaabo sharciga laga qaado, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cirweyn iyo Jindagaaga iyo midowda shayaadiintana tallaabo cad in laga qaado. Waxay sheegeen odayaashii, cuqaashii, waxgaradka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso Deeqa oo hadlaya, waxay yidhahdeen: ma aqbalayno in eelaboorka Boosaasood muddo aan la garanayn iyo heshiis aan la garanayn in ay wax Imaaraad ku qaataan. Waxaan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni, Dani Cirweyne, inuu yani cashi sharaf iyo qada sharaf u sameeyey odayaashii gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaana aalubeytka magaalada Boosaaso Deeqa, oo ay cashadii iyo qadadii labadiiba ay ka diideen oo ay yidhaahdeen: annagu wax allaale iyo wax martisoor ah oo aanu kaa rabnaa haba yaraatee ma jirto, namana marti sooraysid. Heshiiska aad Imaaraad la soo gashaan annagu berri baanu ka nahay. Odayaashii iyo cuqaashii iyo aalubeytkii maantaa lagu yaabaa. Sida Cabdulaahi Daniyow, maantaa lagu yaabaa, sababtoo ah shalay baa Cabdiweligaas u martay dekeda Boosaasood in dadka la kala findhicilo. Cali Salebaanow meeshu maqandalaa, Cali Jibraahilow maufeyn baa la jooga, Reer Cismaan Xamuudow maqardhaa meeshu. Sheekadaas oo aakhirkii u dambeysay Axmed Harti iyo nimankii Moorcasi iyo nimankii Dishishe magaalada sheegan jiray aalubeytka ahaa, waxa weeye ay gacantooda ku saxeexeen dekadii Boosaasood, iyagoo Siciid Maxamed Raage uu hogaaminayo, cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii simadoodiina waxa weeye laga hoos bixiyey. Maanta aalubeytkii Boosaaso Deeqa deganaa, ama beesha Axmed Harti ama Moorcase ama beelaha Dishiishe, odayaashoodii oo warcad ku sheegay Boosaaso Deeqa in aanay noqonaynin degal lagu kala iibsado dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ee dekadii la iibsadayna la soo celinayo, eelaboorkana aan la iibsan doonin. Bal aan wax yar dhegaysano odayaasha.
Nahayn dibna u qaadanayn oo muddo badan kusoo buraynay.
Waxaan soo jeedinaynaa maanta meeshaan isugu nimi waxa inagu ah beelaha Dishiishe baaq lagaga
Waa ahlu beytkii, waa dadkii Boosaaso Deeqa, waa deegaankii, waa odayaashii, waa cuqaashii, waa dadkii uhdow ahaa. Mar haddii aalubeytku kaco, waxa weeye wax hadhayaa ma jiraan. Soomaaliyana Soomaali baa le. Ninkaan Soomaali doonayna oo tuuga oo maryaaloola oo caloosh shaqaystaha dibadda ha u guro.
Waxaan u sheegaynaa annaga oo muxuu ahay ah Dishiishe in aanan raalli ka ahayn waxaas, kana soo horjeedno, qaadanahayn, dibna u qaadanayn oo muddo badan kusoo buraynay.
Waxaan soo jeedinaynaa maanta meeshaan isugu nimina waxa inagu ah beelaha Dishiishe baaq lagaga hortegayo dhibaatada maamulku ku hayo gobolka Bari, dhibaatooyinkaas oo ah in dhammaan ilaheedii dhaqaalaha la curyaaminayo, loona geynayo dad aan masiirkooda waxba ku lahayn inay waddankii dhibaato u geystaan maahane.
Waxaba yaraatee horumar ah iyo wax aba yaraatee ahay, ma garanaysaa, mustaqbala aan u wadin. Waa dowladda Imaaraadka oo la ogaa dhibaatadii ay ku haysay bulshada oo lagu qabtay lacagtii ay u waday inay waddanka ku googoyso ayraboorkii Muqdisho.
Sax weeye. Waxay cuqaasha iyo aalabeytka magaalada Boosaaso Deeqa sheegeen Imaaraadku inuu cadow yahay, inay xitaa lacagtii lagu qabtay Muqdisho 2018-kii ee Imaaraadku dhowrka milyan ahayd ee Imaaraadku waday ee in Cabdirashiid iyo loo soo dhiibay in Cabdishakuur iyo badgad iyo dalgad iyo dadgad oo ay doonayeen dowladda dhexe Soomaaliya, nabad iyo nolol iyo madaxweyne Farmaajo inay ku ridaan, oo mooshinka ahayd oo aan odaygii daalinka ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka iskaga qabanay, ma fahmaysaa? Ayay xitaa cuqaasha iyo waxgaradku iyo aalabeedka magaalada Boosaaso Deeqo ay ka hadlayaan iyo cadownimada Imaaraadka ku jirta.
Oo aan horena uga hadalnay oo aanu nidhi war naga daayey baa maantana, ma garanaysaa, waxay timi shalay iyadoo ayraboorkii aan cid la og waxay la heshiiyeen iyo waxay la galeen iyo waxay ku heshiiyeen midnaan la garanayn. Ayraboorkii baa lala galay, wax lagu hadlayna la garan maayo. Cawo alla, waxaa la arki jiray iyadoo oo saxaafaddu tagto, waxaa la arki jiray iyadoo ay wasiiradu yimaadaan, waxaa la arki jiray iyadoo guurtida la geeyo.
Waa heshiis dhuumasho ah, waa heshiis lala galay koox lala galay. Odayaasha iyo cuqaasha iyo aalabeedka magaalada Boosaaso Deeqa ama dadka xundhurta ah ama deegaanka iskale waxay leeyihiin waxba nala kama ogeysin heshiiskana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Carab baa wada gashay, annaguna dalkayga iyo dadkayga iibsan mayno. Siciid Cabdulaahi Danina meesha tol baa isugu yimi, dad wada dhashay baynu hayn, ehelnimaa isugu nimi. Haddii ehelnimadii la diido bay leeyihiin, dee nin weliba magaaladiisii iyo tuuladiisii buu tegayaa. Tanna ahlu beytkii lahaabaa maanta ka hadlay oo ka arriminaya. Warku saasuu dhacayaa, bal dhegaysta.
Arki jiray iyadoo ummadda la isugu yeero, haba yaraatee qof ka ogaa wax meesha heshiiska ka dhacay oo aeroboortka lagu baalkeenaya ma jiro. Shalay markuu madaxweynaha Deni xukunka qabsanayay, Boosaaso hebelmeeye, Boosaaso waa la dayacay waxay ahayd micnaheedu, Boosaaso hala lugooyo, Boosaaso ha la gamaarado, Boosaaso lugaha la gooyo baa qorshaheedu ahaa. Maantay noo soo baxday iyadoo maanta shirarka lagu qabanayo oo laleeyahay, ma garanaysa, Garowe iyo laleeyahay waxaa la samaynaya wax la yidhaahdo ganacsiga iyo maalgashiga iyo iyada oo loo jeedo in gobollada la geeyo.
Confederalismkii bay xitaa odayaashani ka hadlayaan. Confederalism sheekadii Juxa ku dhawaaqay oo waxa weeye nimankii lalahaa mid laygu lahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu soo noqday berigii, dee maxaan u malaynayaa, dee madax kutida waddanka joogtay Xasan Sheekh iyo joogeen buu ahaa baan u malaynayaa. Eegey uu lahaa confederalism baan rabnaa, dowladda dhexe in awooddeeda la wiiqo, maamul goboleedadana awood buuxdo la siiyo, ha naxdo qabyaaladu. Macnaheedu waxay ha naxdo qabyaaladu. Xitaa odayaashu arrintaa way ka hadlayaan oo way sheegayaan oo way caddaynayaan oo waxay caddaynayaan odayaashu dowladnimada iyo qarannimada inay taageersan yihiin, in dowladda dhexe awoodda leedahay, tuug iyo mooryaana in lasoo afjaro.
Kaga jira maamulka annana u dulqaadan mayno wixii ka yimaada in gobollada la geeyo, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo buura, in, ma garanaysaa, Boosasana la xiro, dib dambeetana cunaqabateen lagu sameeyo. Arrintaasna waxa weeye waxaanu yeelayno ma leh, waxayna maamulkaas dhibaatooyinkaas dadka xun ee, magaranaysa, dabada kaga jira maamulka annana u dulqaadan mayno wixii ka yimaadana. Annagu waxaan leenahay iyaga ayaa ka mas-uula.
Asalaamu calaa rasuuliillaah. Haddaanu nahay beelaha Dishiisha, annagu dulqaad uma lihin bililiqada lagu hayo waddanka, hadday deka tahay, hadday airport tahay, hadday buura tahay. Bililiqada lagu hayo dulqaad uma aanu yeelanayno. Maanta wixii laga bilaabana dowladda wixii noogu jira waa kasoo asxabanaynaa. Wax allaale waxaanu shaqo ku leedahay, cashuur aanu bixinaynaa ma jirto, dowlad aanu ka tirsannahay ma jirto, federaalkaanu ka tirsannahay oo iyadaanu toos ula xiriiraynaa.
Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Beeshii Axmed Harti ee aalubeydkii magaalada Boosaaso Dishisha waxay yidhahdeen dhammaan waxa maamulka Puntland nagaga jira waa haddii aan arrintaas waxa weeye si deg dega loo joojin, dhammaan waa kala baxaynaa wixii wasiiraa, wixii baarlamaana, agaasimayaal ah, madax ah, taliye ciidan ah, taliye ku-xigeen ah, taliye asluub ah, taliye ciid, dhammaan waa la baxaynaa bay dheh. Waxa laali wixii wasiir iyo baarlamaan noogu jira, cashuur aanu bixinaynaana ma jirto. Magaalada Boosaaso Deeqaana waa rafacan tahay bay yidhahdeen. Mar haddii aalu beydku kaco oo beeshaasi kacdo oo odayaashaasi kacaanna, dee Boosaaso rafacan, Puntlandna waa Boosaaso. Sida Cabdullaahi Daniyow, godkaaga biyo kugu galay.
Biyo kugu galay. Waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo odayaashii beesha Axmed Xarti oo Imaaraadka baaq u diray.
المتحدة.
Baaq u diray Imaaraadka oo uga digaya inay dalkoodana si deg dega uga baxaan, dalkuna uu dowlad leeyahay, caasimadiisuna Muqdisho tahay, madaxweynuhuna Mudane Maxamed Cabdulaahi Almahdi uu yahay, ra-iisul wasaarena Xasan Cali Kheyre yahay, Soomaaliyana Soomaali leedahay, Carabtuna gaajo ahaan jirtay, dalkana si deg deg ay uga baxaan, weliba iyagoo xasuusinaya awowayaashood oo u ducaynayo Allah u naxariisto. Si deg dega baaq bay u direen in ay si deg deg uga baxaan. War aalu beytku hadduu kaco, bismillaahi araxmaan raxiim. Cabdiweligaas farsamo xitaa keenay berigiiyo farsamadii baa u martay. Cabdiweligaas Siciid Maxamed Raaguu soo kaxaystay, odayaal buu soo kaxaystay, ismuu xagga ka soo maray, xaggu ka warwareegay, dekadii saasuu ku iibsaday. Laakiin maanta sidii hore moodo ha lagu dilo, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Maanta waddanku dowlad buu leeyahay, nidaam baa jirta. Wax aan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ogeyna ma dhacayso. Aalubeytkuna ma ogola dalkooda iyo dadkooda in la kala jaro, la iibsado. Tuug tiriig shidata baa tihin. Bal dhegaysta odayaashii.
Digayaa anigu waxaan u digayaa anigu uxadirukum ayuha alimaaraat alcarabiyة المتحدة xadaran shadiidan litadakhulikum fi bilaadina min shimaali sharq الصومال بوصاص. وتعرفون من يتكلم، هو شيخ من شيوخ القبائل الأصلية في ولاية بنتلاند. فأنتم تعلمون حسبكم ما نهبتم من قرن إفريقيا إلى ألتريا واليمن وغيرهم من بلاد المسلمين، فنريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا، نريد منكم
Waxaanu idinka rabnaa inaad si deg dega uga baxdaan dalkayga. How wallahi arrintu meel xumee.
تخرجوا من بلادنا سريعا، بارك الله فيكم. إمارات كانت إمارات.
Weliba ducaanu idinku darinaa, nakhruju sariican, takhruju sariican buu yidhi. Weliba ducaanu idinku darinaa, deg deg waynaad nooga baxdaan.
الشيخ سايد رحمهم الله، أسأل الله أن يغفر له وأن يرحمه وأن يعيده من عذاب جهنم. مركا نريد منكم أن تخرجوا من بلادنا، والعقد الذي بينكم وبين هذه الحكومة لا يمثلنا، عقد باطل.
Waxaa adiga iyo xukuumad ku sheega adaniga wada gasheen, dadkan Carabiga aqoon baan u turjumayaa. Wixii adiga iyo xukuumadda xukuumad ku sheega Dani aa wada gasheen, anagu waxba nagama gelin, namana matasho, heshiiskaana kulama jirno, kumana raacsan buu leeyahy.
عقد باطل ولا يمثل الشعب ولا يمثل
Ma matalo. Shacabu matalaana, cidu matalaana ma jirto, ciday matashaana ma jirto, mana matalaan shacabka.
فنريد منكم بارك الله فيكم أن تخرجوا من بلادنا.
Waxaanu idinka codsanaynaa, ducaanu idinku daraynaa, khayr Allah idin siiya, si deg dega uga baxa beledkayga iyo dhulkayaga.
سريعا ولا تدخلوا، لا تدخلوا في أموالكم في بلد الصومال وخاصة في بنتلاند.
والله
أموالكم.
War badahayaga ha soo gelina, oo dalkayga faris ha soo gelina, oo shuhuumahayaga ha soo gelina, oo Soomaaliya oo dhan shuhuumaheeda ma soo geli kartaan, oo Puntland ma soo geli kartaan, oo danahayaga iyo Boosaaso deeqa afaaraheeda ka baxa buu leeyahy.
هم نهبتم ثرواتنا وأموالنا، ويعني ما عندنا من الأموال الدائلة، فنريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا أيها الإمارات العربية المتحدة. وأكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على محمد وعلى
Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Iyadoo Carabiya baa loo sheegay, Soomaali baa loo sheegay. Dani iyo Cirweyn iyo daalimiintii iyo Aaranjan iyo Jindagaagay gabalbaas baa u dumay baan. Maanta loo yaabaa wixii hore wacwacudaa buu yiri, wixii hore wacwacudaa. Maanta Imaaraad iyo waxa weeye Dani wuxuu siiyey eelaboorka Boosaaso markaad ka dhaaqdid buurta ilaa Qow afkeeda, dhankan kalena ilaa beerihii iyo buurta salkeeda, ugu yaraan waa 1000 iyo 1000 ilaa 2000, waxa weeye 3 kilomitir oo saas iyo 3 kilomitir oo saas ayuu saldhig ka siiyey. Saldhig baa looga samaynayaa, Imaaraadka looga samaynaya. Aalubeytkii waa diideen, beeshii Dishisha waa diiday, dadkii Boosaaso deeqa lahaa waa diideen, reer Bari waa diideen, reer Puntland waa diideen. Shacabka Puntlandna waad og tahay oo mar hadday kacaan, Cabdullaahi Yuusuf baa Boosaaso waxa weeye waad ogeed wixii ka dhacay, Ilaahay u naxariistay. Ninka madaxadkaa miyaa jiray? Maalin barqacad waa tii elaboorka laga saaray. Maanta aalubeytkii waa kacsan yihin, cuqaashii iyo waxgaradkii Wax badan baa le war waxaa iska kiciya daalimiinta ee tuugada ee caloolweynayaasha ee dalkiiyo dadka iibinaya. Maantaasa Ilaahay solonsiiyey. Dowladda dhexena waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega arrintaa Imaaraadka ay block u saarto. Eegi, si deg dega waa inay Imaaraadka amar ku soo bixisaa sida diyaaradaha dowladdu u joojisay, tanna waa inay u joojisaa. Meel walba waa in laga soo rafaacaa cirweynta iyo calooloweynta iyo cabaadweynta iyo jin dagaagay iyo midowga shayaadiinta iyo iimaan laawayaasha, meel allaaliya meelay joogaan. Barnaamijkan barnaamij ku xiga tan intaynu dib u kulmi doono, walaalka Cabdifatax Boodhar idinka tegaya warsan iyo nabaadiino. Goor dhow saacada kadib waxaan isku adoonnaa barnaamijkayga live-ka, insha Allahu biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.